Mar kale ismaqalan wanaagsan, magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Markan wararkii oo fidsan. Shirweynaha beesha Hawiye oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagaga soo horjeestay muddo kordhinta dhowaan dowladdu ay u sameeyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, xubnaha Midowda Musharaxiinta, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, qaybaha bulshada. Waxaana si weyn lagaga soo horjeestay shirkaasi muddo kordhinta dowladda. Waxaa si weyn loogu caddeeyey in aan marnaba la aqbalaynin muddo kordhinta dowladda, cawaaqibka ama dhibaatooyinka ka imaadana ay dusha u radanayso hoggaanka dowladda. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray, waxaana saxaafadda u aqriyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. 1, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed, shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. 2, in si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. 3, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaanan ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. 4, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka Golaha Shacabka. 5, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. 6, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg dega uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas-uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. 7, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, Midowda Murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. 8, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabad ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udubdhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuquraadiga ee dalka ka hana qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Allah u naxariistay, waxaa maanta qarax miidno ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca arrimaha siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Maxamuud.
Waxaana uu geeriyooday barqadii maanta dabadeed markii miina ay kula qaraxday gaarigiisa meel aan sidaasi ugu fogeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in waxyeelo dhaawacyo ay soo gaareen qaar ka mid ah ilaaladii guddoomiyaha la socotay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka iyo haweenka Soomaaliyeed qaarkood oo magaalada Muqdisho shir ku yeeshay ayaa ka digay in dagaal sokeeye oo dalka ka dhaca, kaasi oo sababta muddo kordhinta iyo khilaafaadka doorashooyinka ee dalka ka jira. Waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Qaar ka mid ah haweenka baarlamaanka Soomaaliya ee labada gole iyo haweenka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, goobjoogna u ahaa burburkii Soomaaliya, ayaa ka hadlay colaadda uu qarka u saaran yahay dalka iyo caqabadaha laga dhaxli karo kadib kulan ay Muqdisho ku yeesheen. Haweenkan oo hadal ka jeediyey kulankan waxa ay ka digeen in dib loogu laabto dagaal sokeeye, iyagoona baaq u diray dhinacyada isdiidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa meeshan taal waxay tahay rag Soomaaliyeed oo maanta Xamar joogo, waxaan inaysan ku fikirin aan rabaa, aysan ku seexan in qor la soo qaato ama askar la aruursado ama colaad la bulbaaliyo doorashaa dhici weysa daraaddeed. Taas raalli kama nihin. Gabar kasta oo joogta tan caanaha gadayso maanta, caanaha daysan gaday ma helayso ilmeed waxay ku biisho. Wiilkeeda mootada wata ma helayo maanta haddii dagaal dhaco ama roobka jid ka xiro uu shaqaysan waayo, wuxuu ilmihiisa siiya ma helayo.
Annagu ummadda ma kala naqaan, caalam qeybna ma nihin, laakiin qof kasta oo dhulka kan dhibaato ku wada, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jidada inuu marsiiyo. Annagu dhibaato ma rabno, qax ma rabno, shida ma rabno. Ummadda danyartaa ee cudurrada iyo dhibaatadu ay daalsadeen, ninkii maanta yidhi xabadaan la dhacayaa, Ilaahu adu wadaa qafuurran, waxba kaa qarsoonayn ee xabadda uu sheegaya asaga u aadaysa, meel kale aadimay. Laakiin axad maaha waxaan sheegayno, waa qof kastoo dhibaato wada dalka Soomaaliya. Wix alla wixii dhibaato ku wada Ilaahay ka magangala. Waa in dalka Soomaaliya maanta isku naxariistaa.
Soomaaliya waxaa soo martay iyo waxaad ahaan jirtay xusuuso. Ninka dagaalka u ordaayo oo iimaanka Allaha ku geliyo, midka abaabulahayo oo iimaanka Allaha ku geliyo. Qof walba 2 mitir iyo bar baa la dhigaya, karfin cad baa laga qaadahayaa wadanka. Ilaahay ka xishooda, dadka soo kabanaya ha dubinina, hooyooyinka ka ooyinina, caruurta agoontaynina, caruurta ardada iskoolada dhiganaysa iskoolka ha ka joojinina.
Colaadda annagu waa soo aragnay, ma ahan wax hadeer naloo sheegaayo. Mar baan maxay aheeday dhib badan ka soo marnay. Waxaan kaloo dhib badan ka soo marnay sidaan ugu soo noqon lahayn mar kale qarankanagii oo dhisan, sidaan kusoo ceshan lahayn. Intaan haweena iyo in kaloo badan oo naga maqan iyo kuwo god u galayba, waxaan ku dadaalnay inay qarannimadanadii soo noqoto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa noo soo noqotay. Waxaan leenahay horta dagaal dhibaatadiisa annagaa soo aragnay, maandhooyo annagaa idinku soo korinay. Dagaal ha buunbuuninina. Meeshaa dagaal ka buunbuunin lahayd, nabadda ka buunbuunin.
Marka walaalayaalow, wax idiinma sheegaya aniga, wax waa ka warqabtiin, waa ogtihiin caruurtiinni, guryihiinni, dhib kalaa meel kale naga heesto. Intaan halkaan hadda ka baxno, waa tanaa Sahar Afgoyn u raaci jirnay iyadoo ogaaskeeda soo dhisayso. Ma aadi karna hadda. Caasho maxaa meeqa ilaa Daynile meelahaas hadda waa tegi karnaa, lagse ka shishe lama tegi karo. Marka annaga cariirigaas ku jirno, hadda in cariiri kale koombana la gelsho oo Xamarna laku soo cariiriyo, dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay tawfiiqda waana waafajiyey, halkaas nooga sii socoto. Dad walaalaha isu yimidaan nahay, faatixadana waa maranaynaa, waana ducaysanaynaa, Ilaahayna waa naga aqbalayaa. Nimankaana calooshooda in burcad Ilaahay isu mariyo.
Waxaa isa soo taraya baaqyada nabadeed ay dirayaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loogu baaqsado in dalku uu galo dagaal sokeeye. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa maanta qabatay kulan lagaga hadlayay sidii hablaha fursado shaqo iyo maalgelin dhaqaale loogu sameyn lahaa. Waryahayga magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa waxa ay maanta soo qabanqaabisay kulan ujeeddadiisu ahayd sidii habluhu u heli lahaayeen fursado shaqo iyo maalgelin dhaqaale. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada kulankani agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Shaqala-aanta dhallinyarada waxaanu kaga qayb qaadanay waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ahaa annaga oo tababara siinay, iyadoo lockdownkii lagu jiro, tira ku dhow 600 oo dhallinyara oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waxyaabaha ay ka qaateen tababarada loo siiyey waxa weeyaan xirfadaha hal abuurka ganacsi iyo maamulka iyo sidii loo unki lahaa xirfadaha businesseska, hanaanka shaqa carbinta ama employability skillska kaana waanu siinay iyo job readinesska intaba.
Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha shaqo qaran iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen barnaamijkani loogu talagalay sidii habluhu ay u heli lahaayeen fursado shaqo iyo maalgelin dhaqaale.
Meelaha qaar aanu tagno markaanu idhaa dhallinyarada, waxaa jira ururo kale oo na challenge gareeya oo yidhaahda inamada maaragta ayuunbaad u jeedaan, laakiin runtii waxaan u sheegayaa in haweenku ay yihiin runtii ururada kala duwan ee ay ka samaysan tahay SONYO, in haweenku ay qeyb weyn yihiin runtii, kaalintoodana ay leeyihiin.
Xukuumad ahaan annaga way naga go-an tahay inaanu dhiiri gelino, maxaan ku dhahdaa, shaqa abuurka iyo weliba in la dhiirigeliyo sidaan sheegay siyaasadda gaar waxa loogu xidhay in haweenka la dhiirigeliyo.
Haddaad tihiin dhallinyaro iyo hablaba, aad ha u degdegina. Ambition badan baa idinku jira, ambition badan baa idinku jiro, aad hami fara badan fara badan baa idinku jira. Waa da'daa wadataa hamigaa fara badan idin niyad jebin maaya, laakiin mar keliya haddaad damacdaan markaad jaamacadda ka soo baxda inaad tidhaahdo agaasimo waaxeed baan rabaa, waxay ka dhigan tahay adigoo dugsi dhexe aad dhigta ama elementary oo deedna jaamacad u booday oo kale. Khibradda wax ka muhiimsan ma jiro.
Dhinacii shaqa abuurkuna runtii dadaallo fara badan baa ka socda. Siyaasadda gender policyga marka laga hadlayo, waxay hoosta ka xariiqaysaa in kambani kasta iyo cid kasta oo shaqaale qaadanaysa in 5% 10% inta udhaxaysa ay noqdaan shaqaalahaasi haween oo la qoondeeyo si gender gapka jira ee meesha looga saaro.
Barnaamijka halkan agaasimuhu ka sheegay, Sagalna ka sheegtay, ee ah Hodmiye, wuxuu ahaa barnaamij inta badan keliyata bankigu uu ugu talagalay haweenka.
Muhiim in ay habluhu ay helaan shaqooyin, welibana shaqooyin u qalma, welibana shaqooyin u qalmo keliya ah ee inay madax noqdaan oo ay positionada sare tagaan.
Financialka aynu u baahanay waxa weeyaan gabdhaheena garab istaagno.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa lagaga dooday sidii habluhu u heli lahaayeen maalgelin dhaqaale iyo weliba fursado shaqo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa mashruuc lagu daraaseynayo dhismaha wadooyin isku xira saddex maamul goboleed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kula seexatay shirkad laga leeyahay waddanka Talyaaniga. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneed dhismaha waddooyinka isku xidha gobollada dalka ayaa maanta waxa ay heshiiska daraasaynta iyo diyaarinta dukumentiyada qandaraas bixinta dhismaha waddooyinka kala saxiixdeen shirkad laga leeyahay dalka Talyaaniga. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Aadan Macalin ayaa saxiixay heshiiskan, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kale. Waddooyinka lagu sameynayo daraasaynta loona diyaarinayo dukumentiyada qandaraas bixinta ayaa kala ah Beledweyne iyo Kalabayr, Dhuusamareeb iyo Qarandi, Gaalkacyo iyo Faratooyo. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Axmed Maxamed Iimaan ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan dhismaha waddooyinka.
Waxaan bilownay horaantii 2019-kii ayaa barnaamijkan aan soo bilownay. Bilihii ugu horreeyey waxaan sameynay TOR-adii lagu howlgeli lahaa ee hawsha lagu qaban lahaa. Isla sanadkaas quarterkii labaad ayaan waxaan sameynay express of interestigii ayaan diyaarinay oo aan publish garaynay. 80 company ayaa soo dalbatay.
Hawl sahlan ma ahayn. Broseska ay naga qaadatay wuxuu soo gabagaboobay bishii February ee sanadkan 2021-ka.
Wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug Axmed Iblaawe Casir iyo dhigiisa maamulka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaashi ayaa soo dhoweeyey heshiiskan.
Galmudug waxay idinku soo dhaweyneysaa cad iyo caano, dhib lama kulmaysaan haddii Ilaah yidhaahdo, hawsha waa laydin fududay doonaa. Soo dhowaada, mashruuca aad ayuu usoo jiitamay, waxaan rabnaa inuusan dib u dhac dambe uusan imaanin.
Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda AIC iyo shirkadda joint venture-ka la. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedyada iyo federaalka oo dhib kastaba ha ku qaadatay oo u dhabar adeegay, maxay ahayday inay hawshan si guulla ay ku dhammaato.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin ayaa ka hadlay muhiimadda dhismahan.
Farxad gaaray noo tahay mashruucii ugu horreeyey oo baaxaddan leh inaan ku guulaysano maanta inaan u taagannahay inaan bixinno qandaraaskii. Mashruucan aan maanta saxiixnay wuxuu iskaga gooshi doonaa saddex maamul goboleed: Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Hirshabeelle oo from Beledweyne to Kalabeer ah, Galmudug oo ah from Dhuusamareeb to Qarandi oo 60 kilomitir ah, sidoo kale Puntland oo from Gaalkacaya to Faratooyo oo ayadana 85 kilomitir ah. Jidadka kale oo maamulada kalena waxay kusoo jiraan wadaday kusoo jiraan. Sida kuwan loogu guuleystay maanta ayaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ayagana in loogu guuleysto oo maanta oo kale ayagana aan u dabaaldegno sida maantaba aan ugu dabaaldegayno maamuladan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo hadallada kicinta ah, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda. Nuurudiin Coljoog, waryahayaga, ayaa warkaasi noo haya.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in si wadajir looga shaqeeyo nabadgelyada magaaladan caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana layska dhowro wax kasta oo dhibaato ku ah xasiloonida. Odayaasha oo maalmihii u dambeeyeyba ku mashquulsanaa sidii xal nabdoon loogu raadin lahaa xaaladda, waxa ay sheegeen in markii hore ay la kulmeen dowladda si ay u ogaadaan mowqifkeeda ku aadan shaqaaqada laga soo sheegayo degmada Hodan, gaar ahaana xaafadda Shiirkole. Waxaana ay tilmaameen in ra-iisul wasaare Rooble oo uu sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso nabadgelyada guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaana Shiirkole oo uu ku sugan yahay taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana khilaaf kasta oo jira ay dowladdu ku dadaalayso in wadaxaajood lagu dhammeeyo. Madax dhaqameedkani waxa ay odayaasha iyo hoggaanka dhaqanka ee dhigooda ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan hadallada colaadda hurinaya, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud.
Shaqaaqada iyo xilligan oo bishii Ramadaan lagu jiro iyo deegaankaasoo deegaan dad shacab oo degan yihiin ah iyo dadkaasoo dadkeennii annaga ah oo ehelkeennii ah. Intaas kadib waxaan odayaashaani isku howleen in aan ka qayb qaadanno wixii wanaaga oo meeshaas ka imaanaya, wixii xumaanana sidii looga hortegi lahaa ayaa layska waraystay. Arrintaas markii la arkay, odayaashu waxay go'aansadeen inay marka hore dowladda u tagaan, dowladda la kulmaan, ay kala hadlaan mowqifka iyo aragtida ku wajahan deegaankaas aan hore usoo sheegnay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble ayaan la kulannay xalay, kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal Habargidir ah, iyadoo wasiiro iyo dad badan oo maaragtay ay meeshaas joogeen. Waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadeyn meeshaas iyo wanaagga uga aadan inay ka qayb qaadato, meeshaasna colaad laga ilaaliyo. Maantayna Aysan u baahnayn magaalada Muqdisho in 30 sano kadib colaad dib loogu celiyo. Wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu la kulmay dad badan oo qeybihii bulshada ka mid ah, dowladduna go-aankeedu iyo aragtideedu ay tahay in meeshaas wixii khilaafaadoo ka jira lagu xalliyo miis korkiis ee aan lagu xallin cudud iyo xoog.
Inaan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodon, aagga Shiirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo, waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo, in maaragtay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan oo dushooda lagu dagaalamo. Waxaan aqbali karnana ma aha, raallina kama nihin.
Nabadinaasna lugay leedahay Soomaalida ku mahmahdaa. Maanta waktiga lagu jiro iyo waktiga la joogo, xilli colaad maaragta ay la abaabulo ama colaad la huriyo ama maaragta sharta loo kaalmeeyo oo sharta la dhiirigeliyo, xilligeed maanta lama joogo.
Haddaynu nahay odayaasha meesha fadhiya, nabad baana deeqda, nabad baana odayaal u nahay. Waxaynu u nahay odayaal wanaagga, waxaynu u nahay samaanta, waxaynu u nahay sharafta iyo karaamada iyo ilaalinta bulshada Soomaaliyeed ayaan oday u nahay, odayaal u nahay. Uma aynu ihiin dagaal iyo fawdo iyo maxaa tidhahdaahay xabad iyo bulsho la barakiciyo, odayaal uma aynu ihin. Bulshada degan degmada Hodon iyo guud ahaan Muqdisho, gaar ahaan Hodon, nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baan u sheegaynaa, isdejiyaynu leenahay. Dowladdu say noo sheegeen, say noo soo sheegeen xalay ra-isul wasaare noo sheegay, waxaa idiin sheegay odayaashii hore, saas nabad bay diyaar u yihiin.
Waxaan u istaagnay oo na walwalgeliyey arrinta ka jirta degmada Hodan, gaar ahaan Shiirka. Arrintaas markii aan walwalkeeda iyo dhibaatadeeda damacnay inaan u istaagno oon xallino, waxaan ku horumarnay xukuumadda oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka, nabadgelyada iyo nidaamka inay ilaaliso ka mas-uulka ah. Prime ministerkaan la kulannay, arrintaasaan ugu tagnay, waxaan u sheegnay walwalka aan ka qabno iyo walaaca dadka magaalada ka jira. Wuxuu noo caddeeyey, si buuxda noogu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay si kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto. Meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacanka hadal aan marna lagu xalinayn arrintaas.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Ururka samafalka ee Alfa Trust ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qoysaska barakacayaasha ee ku nool gobolka Banaadir. Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alfa Trust ayaa dhaqaale gaarsiiyey 100 qoys oo ka mid ah barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir. Dhaqaalaha la gaarsiiyey barakacayaasha ayaa qayb ka ah barnaamijka afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee loogu talagalay dadka danyarta ee kuwa naafada ah. Guddoomiyaha ururka Alfa Trust Daahir Cali Kulmiye oo ay weylinayaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Abubakar ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ilaah fadligiisa waxaan soo gaarsiinay waxay tahay 30-ka maalin waxay ku afurayaan ee bisha barakaysan. Alxamdu rabbi caalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waqti fiicanna waa la qaadanay. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ayaga ha u fududeeyo soonkii, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa waxay tahay hay'adda Alfa Trust sida ugu quruxda badnaa dadkii u baahnaa booskii looga baahnaa dhigeen, maasha Allahu tacala. Ilahi subxana wa taala khayra ka siiyo. Insha Allah waa sii socon doonaa, waa sii wadi doonaa. Dhulka hooyo xaalad adag ayaa ka jira, laakiin insha Allahu tacaala dad waxaa nala socdo hay'ad yani khibrad badan u leh, ammaanada si fiican u gudbinayso. Insha Allah ayagana khayr Ilaah ka siiyo dadaalka meel kastoo ay joogaan iyo dadka muxsiniinta mar kasta taageera.
Walaalaheena muxsiniinta, insha Allahu tacaala waxaan la walaagi doonaa. Maanta waxaan joognaa Muqdisho, dad barakacyaal ah oo maarkina maadaama bil kheeraysan ay tahay, meelo badan ayaan kusii wajahanahay, safar dheer ayaana sugaya. Dadkeena muxsiniinta waxaan jeclaan lahayn meel walba aad joogtaan dhibaatada ka jirta dhulkii hooyo inaad nala wadaagtaan, aragtaan Dadka muxsiniinta ahludiinka waxa ay garteen in ay buugaagtan ay qoreen ay ku afuriyaan hooyo Soomaaliya ama dhibaatada hadda horteenna taalla ammaanta aragna aan emotion ku noqon. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa in laisku naxariisto. Waa bilsoon, waa bilaha ugu fiican sadaqada la baxo insha Allahu tacaala. Waxaa iiga dambeyn doono Sheekh Abubakar insha Allahu tacaala.
Bacd mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala, Allahaasoo na waafajiyey inaan soo booqano walaalaheyna, aana gadoonsiino lacagta ay ku afuri lahaayeen bishan barakeysan ee Ramadaan. Alxamdulilah, idinka ayaa u sabab ah. Markaa gadateen buugaagtan, lacagta ka soo baxday ayaa yani maanta guddoonsiinay. Alxamdulilah, waxaan joognaa waxay tahay Muqdisho, Dhadhaabna waan ka imaanay, meelo badan oo usii soconaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa iyagana ka mahad celiyey qaar ka mid ah 100-ka qoys ee dhaqaalaha la gaarsiiyey.
Waana soo geersiseen anagoo tacbaane oo yacnii iska danyar ayna soo geersiyeen walaalahayna, waa mahadsan yihiin 100%. Ilaahay khayr Allah siiyo intii oo na soo geersiseen, waa niiga guddoogni. Ilaahay aa mahadleh.
Muraadkiina anfurkaani cawada waanoo koow, saxuurtaani waanoo koow, saxuur mac anfur mac, khayr ala siiyo, waani ma mahadsantihiin. Hortiina khayr, gadaashiina khayr.
Ma aha markii ugu horreysay ururka Alfa Trust barnaamijyo samafal ay ka qabtaan gobolka Banaadir, waxayna mas-uuliyiintiisu sheegeen in safar ay ku mari doonaan magaalooyinka gobollada kala duwan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho. Roobabka xilliga guga oo ay ku diirsadeen nolosha dadka iyo dunyada ayaa ka da'ay gudaha iyo daafaha magaalada Cadaado ee Galmudug. Waryahayga Maxamed Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkaa inoo soo diray.
Xilli roobka guga uu ka curtay gobolada dalka ayaa roob iyo dhigaxlay wuxuu ka da'ay magaalada tan Cadaade ee gobolka Galgaduud, waxaana maalmihii lasoo dhaafay Cadaade laga dareemaya kulayl aada u ba'an. Roobkan oo ahaa mid ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa biyo dhigay jeedka waaweyn ee muhiimka u ah bartamaha magaalada iyo sidoo kale goobaha biyuhu ay fadhiistaan. Cadaado oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku horatay raxmadda Alleh ayaa si weyn waxaa uga mahadnaqay qaybaha bulshada ee magaalada Cadaado, kuwaasi oo sheegay in maalmo duca iyo roob doon iskugu jirta kadib uu Alle xalay ugu deeqay raxmaddiisa.
Ilaahay baan u shukrinaynaa, Allah weyn baan u shukrinaynaa. Shalay haddaa oo kale abaar baan joognay, abaar baan joognay, dadku moraalkaa ka xumaa. Ilaahay xaawa roob buu noo keenay, Ilaahay baan uga shukrinay, Ilaahay baan uga shukrinay. Intaan ka warqabno waddanka oo agaaradan hadda Cadaadaan joogaa, roob baa ka da'ay, baadiyaha roob baa ka da'ay, magaaladan xareedda sidaatan waad aragtaan. Ilaahay nimcadiis dadkii moraalkiibaa u soo toosay. Awal raashin waa la gadan waayey, roob waa la waayey, biyo waa la dhaansan waayey. Farxad iyo raynrayn baa saa ku soo toosnay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad shukrisaan barwaaqada Ilaahay idin siiyey iyo naxariista aad ku shukrisaan, waa idiin siyaadinayaa. Haddii aad ku kufrisaana barwaaqadaas aadnaan ku shukrinna, ina cadaabii cadaabkaygu lashadiidun, mid daran weeye Ilaahay leeyahay. Waxaan isla xusuusannahay maalmo ka hor meeshaanu kulayl aad u ba'an baa ka jiray oo aad iyo aad u dhibaato badan oo dad iyo duunyaba ay ku dhibaatoobeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallim. Waxaan saaka joognaa adduunyo cusub oo aanan sanadkan wax badan aynaan soo arag. Waxaan joognaa Ilaahay barwaaquuna siiyey, abaartii Alla waa naga reebay. Annagoo saakay faraxsan baan sheegaynaa inaan faraxsannahay. Waxaan u sheegaynaa haddii Alla kuri adduunkaan u sheegaynaa, roob baa Allana siiyey, waa barwaaqaysannahay, waa xareed waxa aan ka taaganahay, roobkaasina waa roob ballaaran.
Saaka halka aan joognaa waa magaalada Cadaado bartamaheeda Haraaley. Saaka roob aan innaba caadi ahayn ayaa meesha xala qabtay, iyadoo gelinkii horena aan xalay aad kuleyl uga cabanayno, kuleyl aadayna hayey. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale aan maaragtay allabariga aan badinay. Saaka waxaan ku faraxsannahay oon farxaddeennada aan la soo koobi karin in aan roobkan dhex joogno, barwaaqada Ilaahayna siiyey aan maaragtay ku shukrino. Sidoo kale dadkaa saaka farxad aada isla dhex marayo oon gebi ahaanteen haddii aan bulshada nahay Cadaado, sidoo kale deegaanadana war intaan ka hayno roobkan qaar wuu jiraa. Marka saakay sidoo kale rahaasoo nagula raaxaysanaya isna oo maaragtay aad Ugu raaxaysanaya biyaha uu saaka isna dhex joogo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Si kastaba, roobkan ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kulayl baanu ka jira Cadaado, islamarkaan lagu jiro maalmaha ugu horeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Madaxweynihii wadanka Jaad ee qaaradda Afrika ayaa ku geeriyooday furin dagaal oo uu ka galayay waqooyiga wadankaasi, dabadeed markii ay weerar ku soo qaadeen kooxaha fallaagada ah ee la dagaalamayay dowladdiisa. Ciidamada Jaad ayaa la dagaalamaya xoogaga kacdoonka ka wada weerarkana kusoo qaaday caasimadda wadankaasi Jaad, waxaana ku geeriyooday madaxweynihii wadankaasi Jaad muddada dheer ka arriminayay ilaa iyo 90-kiina halkaa madaxweyne ka ahaa Idris Debi. Waxaa bedelay oo maanta xukunkiisii islamarkiiba la wareegay wiil uu isaga dhalay oo lagu magacaabo Maxamed Kaka, oo isna ka mid ah saraakiisha militariga ee dagaalka kula jira kooxaha kacdoonka ee ka dagaalamaya wadankaasi Jaad. Sanadkii 1990-kii ayuu xukunka qabsaday, islamarkaana qaab kacdoon ah uu kula wareegay madaxweynaha maanta geeriyooday ee wadankaasi Jaad. Doorasho dalkaasi ka dhacday 11-kii bishan Abriil ayaa waxaa la sheegay in codadkii ugu badnaa uu helay madaxweynaha maanta ku geeriyooday furinta dagaal, wuxuuna ku guuleystay 79.3 codadka la dhiibtay. Madaxweynahaasi ayaa sidaa waxay ugu noqon lahayd markii lixaad uu dalkaasi ka noqdo madaxweyne, laakiin kooxo kacdoon ah oo ka dilaacay wadankaasi islamarkaana kasoo horjeeda xukunkiisa maroorsiga ahaa ee muddada dheer uu ku hayay talada wadankaasi Jaad ayaa weeraro kusoo qaaday dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, waxaana jira dagaal ka socda waqooyiga wadanka Jaad oo maanta ku geeriyooday madaxweynihii muddada dheer dalkaasi ka talinayay. Hase yeeshee wiilkiisa ayaa talada la wareegay oo dagaalka ku jira. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, Ramadaanu Kariim.